Laakiin waa in mar kasta oo aad maydhanayso aad naaskaaga taabataa. Waayahay, marka aad noo timaado saddex qaab baa iyadana loo baadhaa. Qaabka koowaad waxa weeye inuu dhakhtarku ku taabto oo uu eego buradan aad ka cabanaysaa halkay ku taallaa, naaska halkay kaga taallaa, ibta intee bay u jirtaa, maqaarku miyuu isbedelay, geerarkii aynu sheegaynay ma geerar isku siman baa mise geerar furuuraca bay leeyihiin, meeshu ma nabar bay yeelatay. Ta ugu muhiimsanee isaguna eegaya waxa weeyaan qanjidhada kilaankilada. Sida aynu wada ogsoonnahay, marka ay buradu noqoto buro halis badan, waxa ay tagtaa qanjidhada qanjidhka ugu dhow. Asalaamu calaykum dhammaantiin, magacaygu waa Dr. Yaxye Cabdi Cali, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay baadhista xanuunada iyo kansarada. Waxaan haatan ka howlgalaa cisbitaalka Haldoor Hospital. Maanta waxaan rabaa inaan fariin yar oo muhiim ah la wadaago haweenka oo aan fariintaydani ku saabsan tahay burooyinka ka soo baxa naaska. Waayahay, badiyaa sida aynu ognahay, naasku waxa weeyaan xubin ama organ caanagaleena oo leh jawaano ay caanahaasi galaan, kuwaas oo ku dhex luxdan ama ku dhex samaysan baruur saayida. Sidoo kale waxaynu ognahay naasku inuu qeyb ka yahay habdhiska dheecaanka oo uu isla bedbedelo ama uu xanuun la yeesho ama uu xajmi ahaan isla bedbedelo kolba ruuxa dumarihi xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaa dhacda markaa in haweenku ay yeeshaan furuuruc ama burooyin. Haddaba goormay tahay inaad noo timaado oo aad is-shaybaadho? Gooraha ay tahay inaad noo timaadaa waxa weeyaan, kow, haddii aad ku aragto xajmiga buradaadu inay weyn tahay ama ay weynaanayso. Tusaale ahaan, bishii hore waxay leekeyd fartay leekayd, bishan dambe labanlaabkeed bay noqotay. Haddii aad ku aragto oo ay yeelato garaac saayida, haddii maqaarka naasku ama haragga sare ee naasku uu isbedelo, haddii aad aragto furuurucaas in geerarkiisu ay yihiin geerar aan sinayn, geerarkiisu hadday yihiin geerar aan sinayn, waad noo imanaysaa iyadana. Haddii aad isku aragto in ibtu ay yeelatay inay wax soo dayso, waxaasi ama ha noqdaan wax nadiifa oo kaleera ama ha noqdaan wax dhiig u eeg, inahaasoo dhammi waa astaamo ay tahay marka aad isku aragto inaad noo timaado. Sideed isu arkaysaa? Sideed isu baadhaysaa? Sidee baa markaad cisbitaalka aad timaado lagu qaabilayaa? Waayahay, caadiyan ruuxa dumarihi marka ay qaangaadho ilaa inta ay ka gaboobayso, mar kasta oo ay maydhanayso waa inay naaskeeda taabataa. Waa inay naaskeeda taabataa. Waa sida ugu wanaagsan ee loo dareemo burooyinka. Nasiib darro, dadkeennu waxay kuu imanayaan goor dambe oo aad iyo aad u dambaysa ayaa qofku dhaadayaa. Wuxuu qofku moodayaa uun inay waxan yihiin caanagaleenkii oo duubmay, sida qofku marka uu uurka leeyahay ama marka uu nuujinayo naasuhu ay u yeeshaan furuuruca ayuunbuu furuurucaa moodayaa. Laakiin waa in mar kasta oo aad maydhanayso aad naaskaaga taabataa. Waayahay, marka aad noo timaado saddex qaab baa iyadana loo baadhaa. Qaabka koowaad waxa weeye inuu dhakhtarku ku taabto oo uu eego buradan aad ka cabanaysaa halkay ku taallaa, naaska halkay kaga taallaa, ibta intee bay u jirtaa, maqaarku miyuu isbedelay, geerarkii aynu sheegaynay ma geerar isku siman baa mise geerar furuuraca bay leeyihiin, meeshu ma nabar bay yeelatay. Ta ugu muhiimsanee isaguna eegaya waxa weeyaan qanjidhada kilaankilada. Sida aynu wada ogsoonnahay, marka ay buradu noqoto buro halis badan, waxa ay tagtaa qanjidhada qanjidhka ugu dhow, kuwaasoo ah qanjidhada kilaankilada. Marka ilaa qanjidhada ayaa uu eegayaa. Marka uu dhakhtarku ka bogto clinically ama taabasho ahaan, marka uu dhakhtarku ka bogto, waxa uu kuu diri karaa laba mid. Kow waa sawir, ultrasound buu kuu dirayaa. Ultrasoundkaasi wixii uu dhakhtarku taabtay waa sii xaqiijinayaa, xog dheeraadana waa ku darayaa. Ta saddexaada dhakhtarku kuu dirayaa waa in irbad la geliyo oo ah shaqada aanu qabanno oo ah FNAC loo yaqaano. Irbaddaasi waxay dibadda u soo saaraysaa unugyada buradu ka kooban tahay. Unugu ma unug caadiya, ma unug habdhaqankii lagu yaqaanay lehbaa, ma unug leh habdhaqanaan caadi ahaynbaa, unugyadu tiradii loogu talagalay miyaa mise way bateen? Inahaasaanu dabadeed xog ka bixinaynaa. Saddexdaa qaab oo talantaaliya ama isku ladhan marka loo shay baadho, markaasaa go'aan laga gaadhayaa. Mararka qaar haddii waxaani abscess uu yahay ama meel dheecaan galay uu yahay, Waxaa laga yaabaa inta la jeexo la soo saaro dheecaanka in antibiotic lagu qoro. Haddii waxani wax halisa yihiin, waxaa laga yaabaa in naaska oo dhan qofka laga jaro. Haddii halista waxani ay aad tahay oo laga yaabo ilaa qanjidhada inay gaadheen, waxaa laga yaabaa inaan mararka qaar qofka la daweynba, laakiin loo wado uun radiotherapy iyo chemotherapy iyo waxyaabaha la halmaala. Sidaas darteed fariinta aynu halkan ka gudbinaynaa waxa weeyaan: hore isku shaybaadh, hore isku taabo, hore isku ogow, hore goob caafimaad u tag. Hore ayaa ah dawada ugu muhiimsan markay timaado kansarada. Goorta aad noo timaado ayaa ah dawada ugu muhiimsan. Dawada ugu muhiimsani ma aha dawada aanu kuu qorno. Dawada ugu muhiimsani waa goorta aad noo timaado. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.